Hello, hello, Maya team. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topic aada u muhiima oo ah ka warqabka naftaada iyo, ma aragtay, waxa la idhaahdo wanaagga qofka bini aadanka wanaagiisa. Ee dad badan baa waxa ay, ma aragtay, laynagu soo koriyey dhammaanteen ama aynu kusoo ababnay in qofka bini aadamku markasta uu noqdo qof wanaagsan oo, ma aragtay, dadka soo dhaweeya, wax wanaagsan sameeya, qof ixtiraam badan, qof dadka caawiya. Laakiin waxa weeye mararka qaarkood sidaa wax aynu u aragnay ma aha xaqiiqada caadigaa ama nolosha dhabta iyo sidaa ma aha, way ka duwan tahay. Haddii uu wanaagaagu farabato, ma aragtay, mararka qaarkood oo mar walba aad noqoto qof lasii filan karo ama lagugu barto inaad had iyo jeer tahay qof wanaagsan oo dadka caawiya, haddii lagugu barto markasta qof aanan, ma aragtay, waxa lagu sameeyo ee xun ka fal celin, haddii lagugu barto qof, ma aragtay, ah qof, ma aragtay, mar walba dadka ixtiraama, marka dambe waxaad kusoo gabagaboobi doontaa noloshaada oo dhan waxay soo noqon doontaa circle bay geli doontaa, sababtoo ah qaabka aad u fikirayso ma aha qaabka caadiga ah ee ka jira xaqiiqada. Dadku waxay isticmaalaan waxaa la dhahaa mujaamalad, macnaha afka waxbaa laga idhaa, laakiin bini aadamku sidaa uma dhaqmaan. Marka qofka had iyo jeer u noqdo nolosha victim ama noqdo qof meel ku dhegan oo macnaha oo qofkaasi, ma aragtay, markuu idhaa qofkaasi waxaan ahay stuck baan ahay, had iyo jeer dadka stuck-ga markaad u fiirsato ama qofka aan horumar, ma aragtay, aan samayn karin aad aragto qofkaasina waxba ka qaldanayno, haddana horumar ma samayn karo. Maxaa ugu wacan? Ma fahansano dadka ama, ma aragtay, waxyaabihii loo soo sheegay buu run u haystaa, oo ah inay tahay qofku inuu, ma aragtay, had iyo jeer dadka wax taro, inuu noqdo qof, ma aragtay, akhlaaqad fiican, inuu qofku markuu, ma aragtay, wax xun arka iska dhaafo, waxyaabahaasoo dhan. Maanta taa ka duwan baan ku sheegaya. Waxaad ku noolaan kartaa noloshaad, ku badbaadi kartaa ood hore ugu socon kartaa in aad noqoto qof, ma aragtay, isku dhex jira. Macnaha adduunyadan aynu kor saaranay haddii aad qof wada wanaagsan u noqotid, waa lagu cuni, saasaa lagu liqaya. Waxaa loo baahan yahay qof wanaagiisa iyo xumaantiisu mararka qaarkood xumaantiisu ka badnaan kartaba. Taa macnaheegu maaha inaad noqoto qof bini aadanka dhan dhibaateeyo, qof shariira, qof Ilaahay ummadiisa ka go'da. No, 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 no. Waa in lagaa filan karaa mararka qaarkood inaad samayn karto wax qayrul caadiya oo, ma aragtay, tusaale ahaan qof baa iminka kugu soo xadgudbay oo waxaa laga yaabaa cirdigaaga ayuu wax ka sheegay, shakhsiyadaada wax ka sheegay. Dadka qaar baa ku odhan may dadka lalama qasto, qofka bini aadanka hadal layskagama khasaariyo, waa la dhaafaa, qofku isagaa kaa daynayo kaa daalaya. No, no, no. Qofka kusoo xadgudba waa inaad lahaataa xuduud cascas oon lagaaga soo tallaabi karin. Qofka ku xadgudba cirdigaaga iyo, ma aragtay, shakhsiyadaada, intaa in lamida waa inaad ku xadgudubtaa ood iska dhicisaa, waayo haddii kale ma sii joogi karaysa nolosha, waa lagaa faa'iidaysanayaa. Dadku they will use you. U fiirso dadka biniaadanka, xataa goobaha shaqada, psychologiyadda biniaadanka ama bulshada marka laga yimaado psychologiyadda qofka, psychologiyadda bulshada waxay ku shaqaysaa. U fiirso, ma aragtay, weligaa qof shaqo badan oo shaqaalaha caawiya meelaha marka laga shaqaynayo oo horey loo mariyay ama la dalacsiiyo, ma aragtay? No, no. Qof walbuu ka faa'iidaysanaya, wuxuu isleeyahay, ah, hebel waa nin, ma aragtay, muxtarama, waa nin qalbi fiican, waa nin, ma aragtay, dadka caawiya. Laakiin cid isaga wax u qabanaysa ama cid isaga ku qadarinaysa ma jirto. Dadku they will use his, ma aragtay, effortigaaga. Adiga qof dumar waxaad ahaato, at the end of the day energygaaga aduu kaa dhamaan doonaa. Marka dambe waxaad kusoo hari doontaa qof cidlo ah. Sayna sidaasay kugu dhicin, waa inaad marka ugu horeysaba aad noqotaa qof, ma aragtay, dantiisa intuu eeganayo ay ka badan tahay danta dadka kale. Waa inaad noqotaa qof wax walba ku gacan sayri karo, wax walba, ma garatay, qof laga baqi karo oon lasoo hor istaagi karin waa inaad noqotaa. Ta kale aan ku daba darayo waxa weeye, maadaama oon life style ka hadalno, waxa had iyo jeer aan xoogga saarnaa qofka biniaadanka xaaladaha uu gali karo iyo, ma aragtay, psychologiyadda bulshada iyo, ma aragtay, waxyaabaha de life styleka la xidhiidha. Ta kale aan ku darayo waxa weeye, qofka biniaadanku mararka qaarkood wuxuu galaa xaalado uu oo noqdo, macnaha oo xaaladaha marka uu qofkaasi galo, qofka waxaa lagula taliyaa, ma aragti, in qofku caafimaadkiisa ilaashado, uu noloshiisa caafimaadkiisa ilaashado. Waxa inkaas xaalado waxaa jiri kara qofka biniaadanku marka uu galo ay adkaan karto xataa even inuu caafimaadkiisa ilaaliyo. Sababtu maxay tahay?
Tusaale ahaan, qof baa wuxuu lahaa mashaariic aad u fara badan, wuxuu lahaa hiigsi, wuxuu lahaa inuu wax sameeyo. Okay, adduunyadan aynu naqaanana 110 wax oo isdiidan baa ka jira. Kadib hirdankii nolosha, maybe balaankiisu inuu qaldanaa, wax badan baa adigu isjiiray. Kadib qofkaas waxaa laga yaabaa wixii uu niyeystay ama uu niyadda gashaday inay u shaqayn waayaan. Kadib dariiqooyin kale markuu isku dayana haddana u shaqayn waayaan, haddana dariiqooyin kale markuu isku dayo u shaqayn waayaan. Xaaladaas oo kale qofka bini aadamka waxay ku ridaa wax la idhaahdo doesn't mind, waxba igama gelin. Qofka iska noolaanaya, iska cabaa, iska seexanaya, iska sara kacaya, waayo 110 waxba isku dayay oo waxba uga shaqayn waayeen. Macnaha isku dayga faraha badan leh eenan guulaysan wuxuu keenaa qofka inuu energygiisa ka dhameeyo, xaaladda ugu jirana uu ka bixi karin. Kadib maxaa dhacaysa? Bulshadeena saad u taqaano dee waa dad, ma aragtay, iska faan badan. Waxaa lagu odhanaya qofkaasi qof horumar sameynaya maaha, qof mustaqbalkiisa ka fikiraya maaha, qofkaas wuu iska joogaan. Waxaa laga yaabaa waxyaabahan ku dhacay hadday ku dhici lahaayeen inay mararka qaarkood iyagu ay, ma aragtay, noloshaba nici lahaayeen. Kadib waxaa jirta xaalado caynkaasa oo bini aadamku ayna sheegi karin oo isku daygoogu fashilmayo oo wax kastoo ay sameeyeen fashilmayo. Kadib xaaladda caynkaa adoo ku jira, sideed u noolaan kartaa, caafimaadkaagana u ilaashan kartaa? Waxa weeye mar allaaliya marka xaalado caynkaasaad gashada cidiba kula fahmayn. Bini aadamkuna had iyo jeer inta aad muuqato ama ay wax walba kuu shaqaynayaan, qof walba waa kuu garab, qof walba kugu faanaya. Laakiin marka xaaladaha ishirdanka ay kaa adkaadaan, eed noqoto qof keligii meel jooga oo waxa isku daya keligii isku daya, qof bini aadan xataa salaamu calaykum kusoo idhaahdo ma jirto. Xataa kuwa dad kugu dhow waa lagu ignore garaynaya. Kadib xaaladaasoo kale qofku muxuu galayaa? Xaalad uu qofku xataa naftiisii ka shakiyo, idhaahdo malaa waad xanuunsanaysaa, uu iska soo horjeesta isagoo. Sababtu maxay tahay? Bini aadanka dabeecadooda caynkaasa oo ah inay had iyo jeer dab baxaya dab lagu qabsadaa. Ma maqashay qofku markuu wirwirayo, ma aragti, uu mashaariic fara badan, wax badan saga u kala socdaan, hooyadaabaa ku ag istaagaysa, kugu faanaysa, inantaydii, walaalkaabaa kugu faanaya. Laakiin maalinka ay xaaladaha hirdanku ay meel adag ku gashadaan, qofka kuugu sokeeya, qofku markuu kula soo yar hadlo, ku dhahaa iska fiican tahay, qaarkoodna kulama soo hadli maayaan, iyagoo, ma aragtay, kuu muujinaya inaad tahay qof bilaa waxtara. Hadda way ku og yihiin xaaladda aad ku jirtana, way ku og yihiin, wayna ku arkayaan. No one isku dayi doona inuu, ma aragtay, xaaladaada soo farageliyo. Kadib xaaladaa markaad ku jirto, waxaa loo baahaya inaad caafimaadkaaga ilaashan karto, xaaladana saad uga soo bixi karto aad ku dadaali karto. Why? Haddii kale waxaad noqonaysaa, ma aragtay, qof xaalad caynkaas caafimaadkiisa aan ku dhex ilaashan karin. Caafimaad ilaalintu ma aha keliyaata inaad caafimaadkaaga ilaashan karto markay xaaladaha isku wada sallaxan yihiin. Maalin dhaweed waxaa dhacday, qof baa soo jiitay Facebook post kusoo qoray. Qofkaas wuxuu ka sheekeynaya, markaasaa eegay, qof aad u da'yar buu ahaa, inan yar buu ahaa. Wuxuu ka sheekeynaya waxyaabahan aad ula yaab. Wuxuu kuleeyahay habeenkii markaan seexdo waan fikiraa, fikirkayga marka qaarkood hurdadu iga kaxeeya. Macnaha qaarkood waxaad ku qoslaysaa dadku halkay taagan yihiin wacyigooga. Qof baa wuxuu ka fikirayaa wax yaroo ka xumaaday ayaa hurdadii dhanayd ka kaxaynaysa oo habeenka dhan usoo jeedaya. Ka waran qof noloshiisii oo dhan wax kastuu isku dayay ku fashilmay? Ka sheekee. Qofkaasi ma aha qof doqona, ma aha qof bilaa xirfada. Wax walba isku dayay, wixiisi way shaqeyn waaye. Qofkaasi siduu seexan karaya? Marka waxaa loo baahanya inaad seexan kartid, inaad hore u socon kartid, adoo macnaha saa xataa mararka qaarkood wax walba kugu shaqayn waayeen. Marka xaaladaha isdiidan qaarkood qof haddii uu galo, ma aha inuu noqdo qof, ma aragtay, xataa ifan wanaaggii aan kuu sheegay iminka marka dhaweyd, xataa marka iminka ay xaaladaha caynka noqdaan oo kale, waxaad noqon doontaa qof mar walba isagu isku dayo inuu dadka wanaag kusoo dhex galo, isagoo u sharaxaya waxa haya ama waxa xanibay. No one ku dhegeysanaya, cid ku dhegeysanaysa ma jirto. Warka badan waa inaad joojisaa, waa inaad xaaladda aad ku jirto waad arkaysaa, bini aadankana waad baranaysaa. Markaasaa kuugu horeysa cashirka koowaad ee noloshaad barato psycholojiyadda bulshada, wax walba waad baranaysaa. Kadib waxaad noqonaysaa qof nolosha u rur sheegtay. Xaaladdan markaad soo xalisiidna, qof bini aadana koobiyaa u darmaysid. Dadka dhan sheedaasaad ka wada daawanaysa, waxaad oranaysaa aniguba waa soo maray, maxaa iga galay? Marka waxa weeyaan podcastigan maadaama life style yahay, siro badan baan khashifaynaa oo ah siro nafsiya, siro maaliya, siro macarti, xataa even technology tech ah. Wax walba oo life stylekiina soo gala waan fashilaynaa, magaratay? Marka maxaan imika topic aan ka hadlay waxa weeye wanaagga faraha badan leh iyo akhlaaqadii laynagu soo kooyey ee qofka bini aadamka waxa lagu leeyahay hadlin, aamu, haddii wax lagugu sameeyo iska aamu. Wanaaggaasi kama shaqeeya adduunka. Okay, haddii aad ku dhaqantana adigaa ku lumi doona. Dadka dhan qof walba wuxuu rabaa inuu, ma aragtay, ujeedadiisa gaadho.
Meel kastuu sii mari karana sii maro, xataa adi haddii lagu soo dhex mari karo waa lagu sii dhex mari karaya. Ta kalena waa maxay? Xaaladaha adag markaad gashid inaad naftaada ilaashan karto. Ma odhan karaysid xaalad adag maba gali karayaba. Waa laga yaabaa haddana xataa imika ku jira inaad mustaqbalka gasho. Imika hadda waxa weeye, markaa labadaa qodob baynu kusoo koobaynaa maanta, waynu sii wadi doonaa. Sidaa iyo nabadgeliyo, bye.